Ani nin naag qabo marbiyi ku dhehe, fiiri, guurkiina ma hayso. Waxyaalaha aniga aan diidanahay waxaa ka mid ah adiga nin ma haysid, owlaad kuma joogto, nolol ma haysid, haddana nin marbiyaa leedahay. Maanta waxaa xaaladda la maraayo waa ninka hadduu foolxun yahay xitaa gabdhaha Soomaaliyeed inay qaataan. Waa waaqaca lagu jiro, waaqac adagaa lagu jiraa. Wax wadanka yaalo dhaqaalaha ma jiro, dhalinyarada shaqo ma hayaan. 5 sano ay naag iswadeen, nin 2 bil ee barataa ka guursaday.
Hawsha dhan soo koob.
Ha, asagana qaaca waa dukaan uu lahay, waa isdardaray buskudkii wixii dhanba. Inuu isdardaraa Man United iyo Man City iyo Liverpool aa loogu cunay, dhalinyarada ugu cuneen. Man United aa maanta badisay, afar xab buskud waa mid sii laqooyaa, mid cabitaanku sii wataa. Manchester maskaxdiisa ma joogin, macnaha wuxuu soo baraarugay jiingadiyo faaruq ah. Dumarka Soomaaliyeed waxa waaye waa adduunyada naagaha ugu warka badan waaye. Xitaa waa aragtay dumarka markay wada socdaan toban toban ay wada hadlayaan Soomaalida. Hal marayna wada hadlayaan, waan ismaqlayan. Haddana waa midda mucjisada oo gabdhaha Soomaaliyeed aan kala yaabay.
Gabdhaha waaye.
Ha, ayakoo wada socdo, bajiyihii cunaayo, sambuuskii cunaayo, wax walba laqaayo oo bugaagti wato, haddana kulligooda hal maray wada hadlayaan, halkii mar waa ismaqlayaan. Sababta mataqaana waa adduunka markaan aniga baaritaan sameeyey, waa gabdhaha ugu warka badan waay. Yacni maanta heblaayo aasaan lagu sameeyey, heblaayo ninkeeda macnaha saanuu ku sameeyey, heblaayo macnaha maxaa la dhihi jiray, dabaq oo waxaa la dejiyo oo aan qurux badnayn. Waxyaalahaas warkaas maaragta aa sii ballaaranayo. Marka naagaha yacni talooyinka xun ay kala qaataan. Nin oo wax la-aan ahaayo, yacni ay ka taaliyo ka jiftay, inuu nabigii u tagay u dhahay: "Nabi Allow, waa iga jiftaa, xaalku jiq uu yahay." Nabigii uu aroos dhahay, aroos. Ninkii markuu aroos haddana uu kusoo laabtayo, xaaladda jiqay isku tayo, yiri: "Yaa Rasuulallah." Haddana waxaa la labaysaa la dhahay. Haddana sidoo kale, haddana saddexeyso. Kadib Ilahi waa uu kala kacshay.
Afreysaa la yiri.
Afareysaa la dhahay. Marka yani saddexeyso, labayso, hore u soco macnaha. Irsaaqada in Allah yarzuq man yashaa bikhayr xisaab waaye.
Waa gartay.
Marka waxaan yani aniga jecelahay waxa waaye, yani qof yani maantaba guur aan haynin aa wuxuu ka hadlayaa: "Ani nin naag qabo marbiyi ku dhehe." Fiiri, guurkiina ma hayso. Waxyaalaha aniga aan diidanahay waxaa ka mid ah adiga nin ma haysid, owlaad kuma joogto, nolol ma haysid, haddana nin marbiyaa leedahay. Maanta waxaa xaaladda la maraayo waa ninka hadduu foolxun yahay xitaa gabdhaha Soomaaliyeed inay qaataan. Waa waaqaca lagu jiro, waaqac adagaa lagu jiraa. Wax wadanka yaalo dhaqaalaha ma jiro, dhalinyarada shaqo ma hayaan, waaqac adag lagu jiro. Marka nin tuurlees u socda asaa yaqaanaa la.
Halka xaboo la ilaah la wadaag ma leedahay?
Halka xaboo la helo, ha kuu fool xumaado, weji dameer ha lahaado, weji diiq ha lahaado, weji daanyeer ha lahaado, waxaan jeclahay in la wadaago. Gabdhaha Soomaaliyeedna nolol wanaagsan ee ay ku noolaadaan. Alkhanaacatu waxaa la arridaa bilqaliil. Waa xabad rooti haddaa ku qanacdo. Qanaacada lagu sheega waa taas. 5 sano ay naag iswadeen, nin 2 bil ee barataa ka guursaday.
Hawsha dhan soo koob.
Ha, asagana qaaca waa dukaan uu lahay, waa isdardaray buskudkii wixii dhanba. Inuu isdardaraa Man United iyo Man City iyo Liverpool aa loogu cunay, dhalinyarada ugu cuneen. Man United aa maanta badisay, afar xab buskud waa mid sii laqooyaa, mid cabitaanku sii wataa. Manchester maskaxdiisa ma joogin, macnaha wuxuu soo baraarugay jiingadiyo faaruq ah oo dooli yacni iska dhex ordaay.